Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama howlaha gacanta ku waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas-uul. Wax kale lama rabe eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin, tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha la soo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanaya, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'untiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, dekad, airboor, cashuurta berriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ta ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay, amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna. Amnigow meel uga dhacay daraaddeed haddii loo xiro waxaa laleeyahay aa dadka amniga jooga hebel hebela amniga jooga waa naqaanaa, annagay noo dan leeyihiin, waa qofaa laga dhigaa. Markaasaa dadkii dowladda u shaqayn lahaa oo amni ka shaqayn lahay oo masaalixda ka shaqayn lahay way baqayaan, eeday ka cararayaan, reer hebelyey ku eedin, hebelyow ku eedin iyo wax lamidow ka cararaya, ka baqaya. Sida loogu celinayo, loogu celinayo, loogu celinayo, maalin walba loo eedayo kii qarab. War adigu dadka maxaa ka rabtaa? Waa lagaa soo dacwooday, odagiisii nabadoonka u lahaa oo kii walaalkiisa ahay la dhasho war walaal kacli waa lagu soo kaa dacweeyey, dadka dhaaf, ka leexo hebel. War aniga dowladdan u shaqeeyaa, mishaaraan qaataa, mishaarkeyga waxay tahay mas-uuliyaddiisa inaan shaqadaas qabto. Ninkan shaqadii gurigiisa uguma tagin, ma raadsan. Waa qodob. Amni daraan u cabaadaynaa, amnigii aan qabanana dadka lagama karo. Amni waa maxay? Ninka khaladka sameeye in la qabto. Waa ninka ma la cunaya dowlaadna annagu sida shabaabka dadka qoorta kama gooyo, iskama dilno. Kii dadka dilo dowladdu u shaqaynayay waa intaan qabanaan xirnaan xabsi la geeyaa, qaarkood dil lagu xukumaa la dilay asagoo dowladdu u shaqaynaya, qorigii dowladdu wax ku dilay daraaddeed inta la qabtay oo xabsi la geeyey oo maxkamad la geeyey, maxkamaddii dil ku xukuntay, waana la dilay subaxii. Waana ogtihiin dhammaantiin walaalayaal. Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan ooy dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxayaan raalli kama ihin, sharciguna raalli kama aha. Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaanku idhahdaa la buligareeyo oo muxuu la yidhaahdo reer baa u dan leedahay iyo naga leexa iyo la yidhaahne raalli kama ihin. Amnigii waa sidaas. Cadaalad daraan ka cararnaa, ka cabaadnaa oo aan shabaabaan aadaynaa oo caadil shabaaba ah yaa la yidhaah. War cadaaladdii haddii aanu booliiska askariga ama booliiska amniga u xil saaray haddaanu shaqay karin, oo haddii shaqadii soo qabto gadaal laga sii daynayo, oo oday daba socdo oo wasiir daba socdo oo xildhibaan daba socdo, ninkii eedaysanaa ahay, war ninkan waa eedaysane, Lama xukumin, maxkamadaa la geynayaa, waa la soo daynaa haddowna dembi lahayn. Hadday ku caddaatana waa wixii uu qaanuunku ama xeerku marsiiyo ayaa la marsiinaya. U kaadi maya, xabsigaad waxaad u malaysaa waa la soo qabtay. Haddii la war nin qaldama waa la qabana. Sawtaan dhihi jirna gartu gacmala'aanay geedka ugu xirtaa, oo miyiga markaan joogno ninkii gardarro sameeya geedkaa lagu xira la dhihi jiray ee la xirxiri jiray. Maslaxadda caamka ah uu ninkaa ku dheelay soo maa ha la xira la leeyahay, baadiye iyadoo la joogo dowladuba aanay joogin. Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ah ee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahin ama jidkaasoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo uu xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beesa ma haysato, beesa ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaahaa warqad cad maxkamaddu qortaa le dembigii lagu soo ogo saas saas ahay, waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gardaray cadaaladduna ay u hiilisow noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey kayskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay. Shabaab waayaa la yidhaha lagu soo eedeeyey, maxkamadaa la geeyey, shabaab ma ahan ayay maxkamaddii dhahday. Assurance uu haystaa, certificate shahaaduu haystaaba, shabaab inaanu ahayn weligiisna aanu noqon, berri waa shabaab qofku eedayn karta ma laha. Marka arrimaha musuq maasuqa, arrimaha amniga, arrimaha muxuu ahaay ilaalinta muxuu ahaay maaliyadda iyo waxa dadka lagu aamino, dadkii lagu aaminay shalaba waa lagu aaminay, waa la geeye. Haddii shaki soo galo waa la shaki baxaahe, ka leexo, ha soo daba kicin. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Marmarka qaarkoodna wasiirkii khusays maana wasiir kalea raadinayo oo xildhibaanaa raadinayo oo nabadda. War aan dhaafno, muddo kooban waaye waxa la haynayo, abadiye lama haynayo. Dagaalkii iyo xorayntii dalka oo meesheedii ka socotaa, shabaabkii waa meeshaas, waa nugu dhex jiraa, weli nagama dhammaan, inkastoo baryahan aad loo yaryareeyey. Amniga arrimihiisa yaan compromise laga gelin, ha laga leexdo. Amni waaye amniga waxaan reer hebel amni keensan kara ma jiro, waa soo aragnay. Qof keligiis amni keensan karana ma jiryo, ayadana waa soo aragnay. Meeqa qofoodoo lagala daba dugaaya qarax inta loo ciidamo ka daba dudaayeen ayaa qarax inta loo dhiga ku baxay. Kuma xalinaayo, amni ma keensan kartid, reer hebel ahaan uma keensan kartid. Ogolaaw dowlo keliyaha amniga keeni karta, Ilaahay idankiisa dowladda u ogolaaw lana shaqeey. Amni miyaha maxaa la rabaa? Saan ha la yeelo in la yidhaahdo. Degaanka la yidhahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed, hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku idhahda dowladnimo leh yaa degan.
Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaali oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhaganuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakhti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorasho qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay, talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintaan leeyahay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.